Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Sabtiya, 1da bisha February sanadka 2025. Qodobada aad barnaamijkeena aynu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, oo xalay toole nimankii huwanta ahaa si caqiibo leh, hadal nool oo raganimo leh ugu jawaabay dagaalkii shirka Badhan laga soo saaray ee Warsangeli iyo Dhulbahanta soo saareen ama beelaha Harti qaateen, ee magacii Puntland inta laga duway layidhi waxaa lagu gelayaa magaca Harti. Ha si aan meeshii maamulkii uga dhex muuqan layidhi magaca Harti baa lagu gelayaa. Dagaalkiina waa la qaatay. Dhammaan ciidamada SSB G36, kuwa qarankana waxa ugu baaqay iyo reer Isxaaq oo dhan dagaal inay heegan dagaal u galaan, weliba dagaal jihaad ah, jihaad. Waxaan doonayaa boqorka in halkan aan kugula wadaago qayb ka mid ah hadalkiisii iyo nuxurka iyo ujeeddada uu dagaalkaas u ka lahaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa daawada reer Ceeri Gaabo oo ka jawaabay colaadii ka soo baxday shirka Badhan. Ugu horreyn daawada, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso YouTube-kaygana haddii aad ku cusubtahay inaad subscribe tiraahdo oo aad nagu soo birto sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Waayo, soo dhawaada. Shalay tole waxaynu isla ogeyn in qodobo, toddoba qodob oo dagaalihi ay ka soo baxeen shirka Badhan uga socday Dhulbahante iyo beelaha Warsangeli ama beelaha Harti baan idhaahdee. Haddaba Boqor Cismaan Maxamuud Awbuur Madow xalay toole wakhti dambe ayuu hadlay. Qayb hadalkiisii ka mida baan doonayaa inaan idiin daaro, bal ila dhegeysta horta boqorka hadalkiisa.
Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobeynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobeynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliya way joogaan. Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceergaaba waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogogaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Ceerigaaba meel keligeed dagaal la isugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha abtiyada iyo Dhulbahante xisaabtu ka khaldan tahay. Colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo. Deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo. Maadaama ay go'aankaa qaateen beelaha Dhulbahante iyo beelaha Warsangelina la qaateen, ergadii waxaynu fasaxaynaa, aanu leenahay raalli naga ahaada ergadii Absame. Waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Deni, waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Cire iyo wafdigiisa iyo dowladdiisa. Dalkayga dadkayga awoodaanu ku difaacano waanu leenahay. Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo. Cidda mashruuca ku soo qaadatay dadkooda wejigooda iyo dhabarkooda inay lacag ka sameeyaan oo qandaraas ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ciddaasay nabaddu eersan doontaa. Waxaanuna diyaar u nahay gacan kasta iyo dhirbaaxo kasta aanu kaga jawaabi karno ficiladaa, mana sugi doono inta laysu soo kaayo urursanayo, 200 oo tignikaa la urursanayo, hub la urursanayo. Nabadan annaga naga imanayno cidi idiin keeni karaysaa, Denina idiin keenayaa, Madaxweyne Cire iyo dowladdiisuna idiin keenaysaa ma jirtay. Dadkaa deegaanka aa wada digtaan ayay ahayd inaad nabadda ka doontaan, waddo khaldan baa marteen. Beelaha Harti way garanayaan nabadda waddada loo maro. Tii hore aanu isdillay iyagaa nabadda keenay, iyagaa go'yaasha noo taagay.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, kugu maallay boqor, kugu maallay. War ninkaasoo kalea loo baahan yahay. Maxaa noo diiday? Haye, see dareemi, xaggee maraysaa? Soo soco siraade sidaadoo kale la waayey. Haa, shalay baan idhi Hartiow iminka ayuunbaad cadaabtii gashay. Boqor Buur Madowna waxba idinmuu qarin, kugu maaleedeero. Halkan aan ka salaamaya Boqor Cismaan Maxamuud oo Buur Madow. Boqorka waxaa anaga isugu kaaya dambeysay maalmihii shirka Habar Jeclo, go-aankii Habar Jeclo uu ku dhawaaqay ee Ceelafweyn, oo Ceelafweyn baanu wada joognay.
Boqor, halkanaan kaa salaamayaa, sharaftiyo karaama korkeena korkaaga ha ahaato. Ballanteenu waxa weeye inay dalkeenna, dadkeenna iyo diinteennaba aynu difaacno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanaya inaad hadalkaa boqorka aad sii share garaysaan oo aad like garaysaan, si uu u gaadho dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Somaliland. Boqorku waxyaalo fara badan buu ka hadlay oo aynaan halkan kusoo koobi karaynin. Hadalka boqorka waa muqadis, waana lama taabtaan. Bal waxaad muuqaalkan igula daawataan oo kale reer Ceeri Gaabo oo iyana qaar ka mida la weydiiyey colaadda ay qaateen beelaha Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahanta. Ila daawada iyaga.
Yaa kharbaan yaa khashiishanaa tasisilla waani leenahay, ma garanay. Welcome to dagaal baani leenahay. Maanta mid baan leeyahay, maanta midaan leeyahay waxaa weeye, horta heerkii la odhan jiray Warsangeli Jeedal dee waxay ku baaqeen colaad. Intaa un baan niga suganay. Waxaad jirtaan Bashir shaydaan buu ahaa. Dee maanta annaga wax kalenu odhan mayno. Welcome to dagaal baani leenahay. Innaa talibdha yaa kharbaan yaa khashiishanaa tasisilla waani leenahay, ma garanay. Adeer, waxaad haysaan isku keena. Anugu maanta laga bilaabo waxayni taaganay heegan baan nahay, dagaal la soo gala, ma garanay. Warsangelijeeda waxaan leenahay annagu midaan kaliyaan leenahay. Midaan nugu darayana waxa weeye, waxaan nidhi dushan Ceergaabiya Sanaag doodan adhi weyda dadku malaa waxay isleeyihin waa damqanayaale. Intaan aamusana adeer umaad igu dambaabtaa, ma garanay. Intii niga aamusnaa waana intaad shirka ku jirteenba waa niga aamusini. Waxaan islahay hadda waxay soo saaraan maanta, laakiin colaad baad ku baaqdeen, waa saan niga rabnay. Tafadal baan ni leenahay.
Guuriyo gobonimo, guuriyo gobonimo. Halkan wuu uga mahad celinayaa reer Ceeri Gaabo. Waxaan leeyahay, si aad ugu baraarugsan tihiin colaadda Warsangeli Jeedal iyo Dhulbahanta ay qaateen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Adigana waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkeenna like garayso oo aad sii share garayso si ummadda kale ee reer Somaliland uu gaaro. Ugu dambeyn, waxaan kaa codsanayaa, haddii aad YouTube-ka aanad subscribe aan hore kuugu hayn, inaad subscribe saarto oo aad gambaleelka furato si aad u noqotid qofka koowaad ee usoo dhacaan warbixinaha iyo wararka xaqiiqada ku salaysan ee aan halkan soo gelin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Intaaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.